Faysal Cali Waraabe oo la kulmay xubno sarsare oo Turkiga ka tirsan oo magaalada Hargeysa gaaray, iyo xogtii ugu dambeysay Turkiga oo sheegay in heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya aanu la xiriirin arrinta Somaliland iyo Itoobiya. Xogihii ugu dambeeyay dadaalada Somaliland ee wadday heshiisyadii oo fashilmaya. Madaxda Abiy Axmed uu hogaaminayo oo markani ku wajahan magaalada Hargeysa iyo Somaliland oo kaarta la yaab leh la ciyaareysa wadamada dhibaatada wada. Qodobadaas oo dhameystiran ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Si aad xogtaas oo dhameystiran u heshaan janaalkan kusoo biira, waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa xogo rasmi ah. Agaag daawadee. Dowladda Turkiga ayaa iska bariyeeshay heshiiskii ay Soomaaliya la gaareen, waxaana ay sheegtay in xilligan uu jiro xogo kala duwan oo heshiiskaas kasoo baxaya. Dowladda Somaliland ayaa waxay sheegtay in ay kulan degdeg ah xubnahooda ay la yeesheen, kulankaas oo ahaa sidii loogu tashan lahaa dhaqangelinta heshiiska Turkiga uu horey ula jiray Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah xubnaha mucaaradka wakiilna ka ahaa madaxweynaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu kula kulmay qunsulka safaaradda Turkiga ee Hargeysa, waxaana dhinacyadu ay ka wada hadleen xiriirka dhinacyada ka dhexeeya. Kulanka intiisa ugu badan waxaa lagu gorfeeyey heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya, heshiiska Somaliland iyo Itoobiya iyo doorashooyinka Somaliland. Xogayaha iyo sidoo kale xubnaha xisbiga ayaa waxay sheegeen in kulankoodu uu ka hor ahaa kulan dhex maray madaxweyne Biixi iyo qunsulka, waxaana guud ahaan xubnaha Somaliland iyo wakiilka Turkiga ee Soomaaliya Levente Curry ay ka wada hadleen xaaladda guud ee geeska, isfahanada iyo heshiisyada Xasan Sheikh iyo Turkiga. Waxaana ay sheegeen in xilligan heshiiska Turkiga Xasan Sheikh aanu saameyn ku lahayn oo uu heshiiskii Somaliland iyo Turkiga ka dhexeeyey mar walba uu jiri doono. Qunsulka Somaliland u fadhiya Turkiga waxa uu sheegay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan aanu xadgudub ku sameyn doonin Jamhuuriyadda Somaliland, taas beddelkeeda heshiiska ay wada gaareen Turkiga iyo Soomaaliyana aanu ku taxallujin baabi'inta heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Turkiga marnaba qayb kama noqon doono burburinta heshiisyada ay wada gaareen wadamo jaar ah kuwaas oo nabadgelyadooda ka shaqeynaya, sidaas waxaa yidhi safiirka. Hadalka safiirka ayaa u muuqda in xilligan ay la dhaqan gelinayo heshiisyada Somaliland iyo Itoobiya oo caqabadihii taagnaana halkaas ay ka bixi doonto. Si walbaba, Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa isku dayeysay in heshiiskaas ay ka hortagto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sababta ugu badan ee heshiisku Turkigu ula galay waxa uu ku sheegay inuu doonayo in badda uu ka difaacdo Itoobiya, balse Turkida ayaa hadda u muuqda kuwa arrintaas diidan, waxaana Soomaaliya ay jex dibaaxaysaa xaalad aada u xun oo murugo oo keenaysa in xitaa iscasilaad uu ku dhowaado Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Turkiga ayaa hadda balamihii hore kala baxaysa, waxaana ay muuqataa in maalin aysan aqbali doonin in heshiisyadaas ay la gaareen Turkiga uu baaba'o si dhinacyadu mar kale ay u wada shiraan. Dhinaca kale, dowladda Turkiga waxa ay sheegtay in Somaliland ay heshiisyo caalami ah kol hore kula jireen, ka dhabeynta heshiisyadaas inuu yahay waxa ugu badan ay dhinacyadu ka shaqeynayaan. Dhinaca kale, warar hoose aan helayno ayaa waxay sheegayaan in 40-ka dal ee ka mid ah African Union ama Midowga Afrika, 30 ka mid ah ay taageero buuxa siiyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkii dhowaan ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ayaa xogo badan laga helayaa kii kale Itoobiya waa kii Nairobi ka dhacay, waxaana xoguhu ay sheegayaan in labadaas dhinac ay ka wada hadleen ama wadamadaas ay go'aansadeen in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa arrintani gadaal ka riixay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana la sheegay in Itoobiya ay hoggaan u tahay sidii Somaliland ay u heli lahayd aqoonsi. 30-ka dal ee sida buuxa u taageeray Jamhuuriyadda Somaliland inta shirarkaasi ay socdeen ayaa waxay sheegeen inay aqoonsan yihiin sida Somaliland ay heshiiska ula gashay, waxaana ay muujinaysaa sida Midowga Afrika xilligan uu u taageersan yahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay si rasmi ah ugu mid noqoto jamhuuriyadaha caalamka. Waxaan taageersannahay dadaalada ay bixisay ayaa lagu yidhi Somaliland muddadaas. Waxaa maalmihii u dambeeyey jiray in la bixinayo brobagando iyo hadallo abuur ah, kaasoo sababaya in Somaliland la doonayay in heshiiskeeda lagu kansalo ama lagu sheegaba in heshiisyada ay gashay Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin been abuur. Si walba oo waxyaabahaasi u yimaadaan been abuurka ah, waxay u muuqataa in Somaliland heshiiska ay gashay uu helayo aqoonsigii ugu weynaa oo wadamada caalamka si buuxda ay u taageerayaan.
Cid kasta oo Jamhuuriyadda waxay taageeraysaa in heshiiskaas la aqoonsado. Somaliland ayaa garabyo kale ka helaysa UK iyo waddamo kale, taasoo qayb ka ah dadaalada Jamhuuriyadda Somaliland inay sii kordhaan. Dadaalba maalinba ka dambeysa waa uu sii kordhayaa, waxaana ay u muuqataa in Soomaalidu hadda ay garabyo xooggan ka haystaan dhinacyo badan oo qayb ay ka tahay Somalilandna ay garabkaas ugu badan helayso uu ku xoojinayo in ay dhinacyadu is ogolaadaan. Xogta kale aan helna waxay sheegayaan in tagista Xasan Sheekh ee Turkiga uu ku ogaaday in heshiiskii Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya dhex maray si cad loogu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay in wadamada Afrika uu garabyo ka weydiisto. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u sheegay in xilligan ay tahay wax laga xumaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmo in siyaasadiisa arrimaha dibadda uu xoojiyo si uu u helo taageero kala duwan. Taageeridaas ayaa keenaya in ay helaan Soomaaliya wadamada garabka la ah, balse waxay u muuqataa in garabyadaas oo dhan ay garabkiisa ka baxeen Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo indhaha taagaya ayaa magaalada Antalya kulan kaga dalbaday Rajab Tayyip Erdogan, balse Erdogan waxa uu sheegay in xilligan siyaasad ahaan uu fashilan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa daraaddeed aanay wax muhiimada u keenayn kulmo uu la qaato ama dad uu la kulmo. Dowladaha caalamka ayaa si weyn u taageeraya in aqoonsi ay hesho Somaliland, waxaana dadaalkaas maalinba maalinta ka dambeysa bixinaya oo jawi ku bixinaya xubno kala duwan oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Xogtii ugu dambeysay aynu ka helnay magaalada Addis Ababa waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu safar isugu soo diyaarinayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogahan helnay waxay sheegaysaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi golihiisa wasiirada uu kaga hadlay sidii loo bedeli lahaa in aagga badda laga bedelo magaalada Lughayo ee aag kale Jamhuuriyadda Itoobiya laga ijaaro. Inkastoo qorshahan uunan weli aqbalin Xasan Sheekh waa Abiy Axmed, haddana waxay u muuqataa in Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaarinayso qorshe cusub oo la doonayo in heshiisyadaas loola galo si Somaliland ay u siiso dhul ballaaran Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya tegistiisa Hargeysa wuxuu ku qiimeyn doonaa aagga ugu badan ee Somaliland ay degi siin karto Itoobiya, waxaana aagagaas qayb ka ah dhinaca dekada Berbera aag ku dhow oo la sheegay in uu halkaas ku sugan yahay amaba ay heshiisyo ku leeyihiin dowladda Imaaraadka. Aaggaas ayaa ka mid ah goobaha la qorsheynayo, waxaana aagga Lughayo Itoobiya ay kol hore dalbatay la sheegay in goobo kale loo wareejin doono. Madaxweyne Biixi damiciisu waa in waa xeebaadka Bulahaar deegaanka la yiraahdo oo beeshiisu ay degto uu geeyo, waxaana dhici karta in aaggaas ay noqoto goob ammaan ka ah dhinacyada isdiidan oo baddaas ay tahay badda dowladda Itoobiya lagu wareejin karo. Nabadgelyo daawada.